Isugu dhaca idinkaga sheekeyna. Ani lacagaa iga maqan, horesaa idinkugu sheegay, oo 6400 cadadeeda gaarayso. Lacagtaas in muddaa kada wareegsanaya, in muddo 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 muddaa kada wareegsanaya, waxbaan xeerinaya, waxbaan xeerinaya, xeeriska waa laila fahmi waayo.
Xaaskiisa waxaan dhaha, walaalay, lambarkayga u dir. Waxaan dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro.
Justice, justice, justice! Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi?
Aniga lama yaabani Dayax Dalnuurshe, Adna Saxaaf lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay dadkaanan caanka ahayn waxay naga aaminsan yihiin inaan taajiriin nahni. Annagana xaaladaha saanay noo jeexjeexooyin. Ka waran $300 isku haysana?
Malyuunay, aan wada xiriirno, cunugaygana aniga aan ahay aabbihiis. Sidii shalay aan uga jaa'ifeeyey social mediaha, aan haddana inaan qaldame uga sheego, cunugaygiina aan la xiriiro.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Mustalife aheed oo caddaysay sababta xal live-ka ay kaga baaqatay, ay u sheegi weysay dadka iyada lacagta ka dhacay 6500 miya mase iyo 400. Waxay leedahay lacag 2500 laysoo hormariyey, 2 maalin miya mase hal maalin waa lay qabtay. Dadku way aamin waayeen, ileen qoftan xilli xasarada ay kacsantaha oo laleeyahay ninkii Dayax Dalnuurshaa ninkaas lacag ka dhacay oo Saxaafa ka dhacay, ay iyadana sheekadeedii soo banbaxdo, bannaanka ay timaaday. Maadaama sidaa ay ahayd gabadha, alaahi xaal hadda waxyaabo fara badan oo kale ka hadashay, wixii xaala live-keeda ay u baajisay, sababihii keenay inay usii hadli weysay, dadkii dhahaaya maaragtay waa beentaa, annagaad riwaayad noo sheegaysay, xaqiiqooyin iyo waxyaabo kale ayay sheegtay. Bal muuqaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii qurux kudhiigla ahaa wuxuu taagan yahaa dadka caanka waxaa loo maleeyaa, walaalayaalow, inay lacag leeyihiin. Hadda saa ujeeda wuxuu leeyahay maxkamaddii Daahir Calisow ayaa laysku soo saaraya lacag 400 ilaa 300 udhexaysa. Xataa ninkii jandar ahaa sheekadaasuu taagan yahay. Qurux kudhiigla dadka waxay u maleeyaan yiri dadka caanka inay taajirin yihiin, lacag ay leeyihiin, luuqaa lagaala soo hadlaa, lacagaa laygu leeyahay, saanay tahay, iga bixi. Waa yaaban yahay alaa xaal odayga asiga muuqaalkiisa iyo ninkii jandar ahaa wuxuu leeyahay waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Malyuun Roble odageedii la dhihi jiray, ninkii Raaga ahaa oo hadda dhahaya cunuga anigaa dhalay. Daraad waxaan ogay ninkii qaaliladan asiga qabi jiray oo dhahay cunuga oo inkiraya muddo dhowr sana, sheegtay asigana inuu asiga dhalay. Haddana ninkan Raagaa, Malyuun Roble oo cunugan ku dafari jiray oo ku aflagaaday jiray, hadda wuxuu taagan yahay anigaa dhalay. Dadyow fara badanaa falceline ka sameeyeen. Bal muuqaaladii uga hadalheynta badnaa baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuura. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal waaya, waxba hadalka idinku badin mahay. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa sheekada Mustalifo oo ilaa iyo xalay ilaa iyo 12-kii saac lasoo dhaafa hadda social media haysata. Arrintii ay sheegtay lacagaa layga dhaca ay dhahday, live-ka ay ku ballansanayd way ka baaqatay. Sababihii ay ugu baaqatay iyo dadkii waxay u rumaysan laayihiin ayay wax ka sheegaysaa. Muuqaalkeeda aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran barteeda TikToka waa idin salaamayaa. Bacdal salaam, aniga Mustalifee horta qofba waxaa looga bartaa. Qofka markaa wax ugu baratid ama qofka fuusta markaa ugu baratid ama qofka markaad maneena ama war ku baratid, inaad aamintid way adkaanaysaa. Inkastoo dadka caanka ah runtooda iyo beentooda la kala aaminin, xaq baa u leedihiin inaad dhahdaan waxaan been miya, waxaan run miya, inaad shakisaan xaq baa u leedihiin, because dad waxaa tihiin dad daawado, dad waxaa tihiin jab badan iyo dhibaato badan usoo taagnaa. Laakiin aniga Mustalife waxyaala alla igaga barin ama aan shaqo kule inaa jirto. Aniga lagu baasto Mustalife lagu baasto markaa ahay, waxyaalaha qaar shaqo ma kulihi. Waxaa ka mid ah inaan qof fuusto kusoo riixo, inaan qof been ka sheego, inaan qof views ka raadsado, inaan qof bini aadan aan nabo. Xaashaa lilah, ma la igaga baran. Aniga game ma dhegsado, aniga TikTok-gaaneti ma ku calaacalo, aniga TikTok-gaan dhibkeyga ama wax aan qabo uma kulma, laakiin ma igala hor imaado. Anaa noo faraxsana idiin imaada, waa idila farxa, live soo gala, video soo post garaysa, waa iska sii carara. Reer commenti waa ogtiin, waa is wadanaa, ilmahaygaa tihiin. By the way, dhibka sugu dhaca idinkaga sheekeyna. Ani lacagaa iga maqan, horesaa idinkugu sheegay, oo 6400 cadadeeda gaarayso. Lacagtaas in muddaa kada wareegsanaya, in muddo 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 muddaa kada wareegsanaya, waxbaan xeerinaya, waxbaan xeerinaya, xeeriska waa laila fahmi waayo. Waxaa la ii fahmabo qof dee taajirad taajirad ka balaabe ah oo wixii kala jecleen ooba lacagtaba tabaynin. Anigana lacagta inaan u baahna Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogahay. Xilligaana la mar waa 17 ma qaadan, lacagta lagu qaadan lahaa way maqan tahaba. Ma idinkaga sheekay? Calaa kulli xaal, qof walba horta xoolihiisa waa u baahan yahay, ha yaraata ha badnaato. Qofka xoolihiisa asaa iska leh wax walbane, qof walbana dee xoolaha xaal la hooyadaaba haddee leedahay heewisay kaaga baahan tahay. Okay, wiilkaas iga daba noqonaya oo lacagteeda weydiinaya. Markaa ku daalay, ani go'aan baa gaaray. Waxaan isdhaha, Mustalifoy, social media imaw. Waa taa shan social media imaada, garta se idin se wax igaga maqan idinkugu sheegay. Xal live idiin balansaday mina xal waxaa idin balansaday waxayd lacag in la isiiyo.
Ma fahmaysaa? Xalay lacag $2,000 la isiiyey. Beenta xaaraan waaye. $2,000 markii la isiiyey, lacag hadda waxaa iga maqan $4,600. $4,600 haddii la isiiyo, waxaa la balamiyey weliba waan waan dad baana soo dhex galay. Ma fahmaysaa? Dadka ummadda Soomaalida ama qof walbana waxaa ani hadda arkaba, Ilaahay subxaana qaadirka lagama cabsanaayo ee weji iyo bini aadan iyo dad baa loo nool yahay. Noloshuba intaasay noqotay. Ma fahmaysaa? Waxaa la balmiyey Isniinta, dad baana soo dhex galay, dadkaas dartooda kula okay saas mi ahaa haye aniga. Laakiin Isniinta wixii ka dambeeyo, maalinta Isniinta habeenkeeda haddaa lacagteeda waay, sida caadiga live aan fadhiyaa, sida caadiga ee live aan fadhiyaa. Mideeda kale, dadki dhahay Mustalifa wax baa qaranaysaa. Mustalifa horta anigu waa weynaaday, alxamdulilah, sidii hore mihii laba inaan hadlo, wax walba ka hadlo. Umulso siday wax u aragto uma sheegto. Dadkiinay wax ogaadaan rabaane, kaalaya afkayga oodiisa noqda. Afkayga oodiisa macnaha labadan faruur waaye. Warka galaan way ogyihiin, warka soo baxayn way ogyihiin. Oo kaala noqda, wax walba ogaanaysa. Malaysia ha dhihin, Nairobi ha dhihin, maxaa la Hirshabelle ha dhihin, meel walba dee, meel walbo. Ilaan waxaa rabtiin ogaata dadka caanka waxa ka dhex jiro waxaas le maho. Wallahi waa ogaanaysaan. Salaada iga qoyan aniga ma baraangin igama ahan, kaftan igama ahan, daacada iga tahay. Mustaqbal aan leeyahay. Dad ay dhihi doon adaa mustaqbal ku dhimay, habar baa tahay. Yes, habartaa mustaqbal nafay leedahay. Mustaqbal aan leeyahay, inaan awlaad dhalaa rabaa. Ilaahay baa ila og. Qofkii dhaarto qofkii aamin waaya ka darnaa Allah. Ilaahay baa ila og walaal, meel loo dhaafmaa jirto. Ilaahay baa ila og, Ilaahay xaq lagu caabudaa ila og. Waan dhaarta aniga fuus ma laigaga baran, aniga been ma laigaga baran. Markhaati Ilaahayna ka inigana waa ka tihin. Ani meeshan soo gala waa iska xaaraabaysta, waa iska sii cararaa. By the way, waa idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Weligiina qofka xaq laga galo xaqa u dooda. Reer commenty wixii kaleeto shactare iyo faataadhaq iyo baashaal waa gooni. Waan idin salaamaya hadee Mrs Caato. Bye.
Waayahay, kolleyba saa maqlayseen, waxay sheegtay in lacag $2,000 loo hormariyey, inta dhiman 4,400na la sii doono Isniinta. Haddii Isniinta laysii waayo, waxay dhahday livekaan imaan doonaa, wax walbana si toosa ayaan u cadday doonaa. Waa lala yaaban yahay marka qoftaan hadalkeeda. Horta waa run, waa qof dhaaratay. Qofkii dhaarta qofka aamin waaya kasii xun. Laakiinse ilaa hadda magac ma ayna sheegin. Laakiinse Soomaalidu waxay fuusadaas ku riixayaan reer Malaysiya, Saxaaf iyo familkiisa, maadaama ay qoftan u martisay, ayaga ay u tagday. Sidoo kale ninkii qurux ku dhiigle ahaa wuxuu taagan yahay dadka caanka inay lacag leeyihiina loo malayaa. Horta muuqaalka ayla daawo intaan kaaga hor dhicin.
Xaaskiisa waxaan dhaha, walaalay, lambarkayga u dir. Waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro.
Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladdaa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi?
Aniga lama yaabani Dayax Dalnuurshe, Adna Saxaaf lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanahay dadkaanan caanka ahayn waxay naga aaminsan yihiin inaan taajiriin nahni. Annagana xaaladaha saanay noo jeexjeexooyin. Ka waran $300 isku haysana? Dadkaan caanka ahayn intay luuq kuu soo galaan waxay ku leeyihin, "Aboowe, iPhone ii gad, lacag jaamacada leegu leeyahay." 300 aan isku dagaalownaa ilaa maxkamadaa la tagnay.
Mis aragnay weligeen? Ma kulannay? Meel aad u dhowdahay xitaa ma iga aragtay?
Maya, mis arkin.
Marka nolosha social media waa tanaa, tan waay. Maanta Dayax $300 lacag ka badan hadduu haysan lahaa oo dhaqaala haysan lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "War gurigii aad u martiday marada cesho, nin caanaad tahay, kulligiin ha ceeboobina, ka sabar lacagta." Xitaa Adni Isxaaf waxay dhihi lahay, "War gurigiin haddii wax lagu qaatay iyaanan lagu qaadanin, intuu ninkaa idiin ceebayn lahaa si private ma idin lahaa, war iska siiya, ha idiin dhaafo." Intooda lacag ma jirto.
Ma sheegi, public waaye, ma sheegi.
Marka hadda dheeshan intay meel xun gaarin, walaalayaalow, dad Ilaahay wax siiyey oo caan ahayna jire, bal wax aan isku dardarno, lacag beenta aan gudno. 300 oo dhiig joojina u baahan ayaa bixinaya noo bilaaba.
Ganacsigan inaan sameeyo waxaa igu dhiirigelisay.
300 iska dhaafay, $1,000 aan ku labisnaay.
This is fucking social media life. The people, they thought like inaad wax haysatid, dhaqaale adduun haysatid. No, ha fiirin dhaldhalaalka iyo nuurka. War fiiri, markay 100,000 YouTube ku daawato, $50 ku jirto, waa 100,000 oo ruux. Adigana adoo social media ku cusub, 12,000 oo follow wata aa isqaawinay. Ilaahayna waa isku dirtay, social mediana $300 la isku dagaalo.
Wallahi horta taasaana been ahayn. Nolosha qof walba siduu yahay iyo sida loo maleeya waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa lacagta in si cariiriya lagu keenay. Hadda Dayax Dalnuurshe waxaan ujeeda lacagta wardi iyo waxaa lagu keenay tasbiix dhahay. Dee waa fanaana, wardi iyo hees maxaa iska gala, shaqama isku leeyihiin. Sidoo kale ninkii Jender ahaa asigana wuxuu taagan yahay, anigana waa lay dhacay.
Soomaalidu wuxuu taagan yahay maxkamadda Daahir Cali Sow 300 iyo 200 lagu tagoyaa. Horta muuqaalka ila daawadaa qosli doontide.
Ewel ka hor waxaa maqli jiray hebelaa la sexray, Afgooyaa la aaday. Hadda waxaa arkaybo nin la yidhaahdo Saxaaf, dadka bijiyaha iyo sambuuska iyo oo uu dhex qardhaa kid waa leeyahay Saxaaf maxaabsiya. War qof dhanaa hooyadiis inaa shaah ku daadiso aadan weli waxaa lagu leeyahay waxaa kuu sameeyaa biilala. Taada kale waxaas dhan waxaa iiga daran $300 aa maxkamad Daar Calisoo laisku saarooyaa. Ani 600-aa iga maqan walaalayaalow, waa laisqarxiyaa. Nin la yidhaahdo Master Balayki iyo Qooma lacaga iga qabaan. Waxay dhaheen 1xBet-aa saaraneynaa, faa'iidada soo baxdo waa kala qaybseynaa. Wayna igu boodeen, ilaa haddana deelkeygaa ka sugooyaa 300 kiiba eeno qolka Daar Calisoo laisku saareyno. Aniga waxayga 600 waaye, laba jibaar waaye. Shuutada shuutana laiskugu tagi karaa walaa inaan iska yeelayn, walaa shuutaa laiskugu tagaa. Tay kaleeto haddii 600-daas aan soo qaato, Malaysia u soo socdaan. Saxaafo waa kaasaay, nin rag bataa iga xadi kartaa leebis inaa iga xadi iskiraaf musoo dhawaa kartaa le. Haddii laykaa dhex raadi waayo, waxaa yaa sugay Saxaaf waraa baa qofaataa cay waa laykaa dhex raadiyaa wallahi.
Waaya ninka hadalkiisa sidaan ka dhadhaminaynay, sheekada waa socotaa, lug isaga darso unbay ka ahayd moogiya. Asag laftirkiisa kaftanay ka taha qooma iyo xarfaanti kale oo dhalinyarada saaxiibadiis ahaayo waxoogaa shaaftay iyo maarata u kacayaa inuu dhalay ceeraba, laakiin inay taa kaftantaa waa loo jeedaa. Sidoo kale ninka Shariif ahaa asigana wuxuu taagan yahay Saxaaf iyo maarata dadka cadcadka inay wax dhacaan laguma ogeyni, Saxaaf maxaa keena uu taagan yahay inuu wax dhaco? Ninkan horaa looga soo qayliyuu taagan yahay, xataa aabihiis iyo dadkiisii ka soo qayliyay. Bal muuqaalkiisa ila daawo asigani.
Ummaddu waxay leeyihiin sambuus gang aa adduunyada qabsat, sambuus gang aa dad kaarar ka dhacayo, sambuus gang waxay noqdeen mooyaan caadi ah. Balse waxa u jiraan ciddan ha lasoo baaro, kuwaan amay yihiin al dhahay, Hawiye amay yihiin kuwaan, ma dhici karto. Banaadiga caadka waa la yaqaanaa, dad qabooban waaye, dad xaaraan quudato waaye, mataqaanaa waxaas. Xog fadhiso 100% confirm fanaaniinta caan hor Shariif ay umaanaysa hebelaa yiri iyo ma jirto. Maanta qisa idin kaga sheekeynaa. Horta ninkan waxa waaye waxaan wuu ku dhashay ciyaal suuqnimada iyo sagsagnimada. Hadda idin kaga sheekeynaa, ninkan waa ku dhashay, aabihiisa isku dagaaleen, walaalihiisa isku dagaaleen, hooyadiis mataqaanaa adduunka ugu jecel yahay, hataa waxaan ku dhaha war ka maqla, hataa marar badan ay isku dhaceen mataqaanaa ninkan macnaha sagsaagnimada, ciyaal suuqnimada. Horta ninkan waxa waaye gaangistarnimada horta waa kusoo koray. Marka waxa waaye banaadiri waa laga helaa qof gaangistare, qof dhib badan waa laga helaa. Marka ninkan waxa waaye banaadiriyaa loo qabanin ninkan la yidhahdo Saxaaf. Marka magaciisa iyo meesha ku dhashay waxna waa idin sheegi doonaa. Hadda kahor dadkan ku bilaabay confirm baa kusoo qaatay. Mataqaanaa gabadhan waa gabadhii labaad uu guursaday, gabadhi saddexaad waay uu guursaday mataqaanaa asoo adna qabo. Gabadhan waxaa la Caasho Nuur Kheyraa la waa ma dhibaan, waxa waaye Soomaali ma dhibaan waaye. Mataqaanaa 2018-ka, 2019-kii uu guursaday, waa qabay, xaaskiisa ahayd. Hadda laakiin waxa waaye mataqaanaa 2020-kay kala tageen. Kadib magaalada iska gashay, waxa waaye hadda waaweynkeed noqotay miskiinta, waxa waaye ajanibtii la socotaa, Soomaalidan way ka hartay, qof walba Malaysia jooga waa ogyahay. Mataqaanaa horta maama Caaliya waxa waaye nasiib daraa ku dhaxday. Waxa waaye ninkan wiilka sodooday u tahay, horta waa dhib nafta u keenay, aad iyo aad u dhib. Soomaali markii la joogay rooneedbo maxaa yeelay Soomaaliya asaga waxa aabiisu ka cabsanaya, aabiisa kulkulul oday waxaa la dhahaa Siciid Dheere Bareef la nin aad aad loo yaqaano waay, Shibis Shibis laga yaqaano. Marka odaygaa kulkulul, marka odaygaa canaano jiri no, wuxuu dhihi jiray waa ku xira dowladdan kushada u dhihi jiray markuu nafta loo keeno. War ninkaan weligii saanu ahaa. Markaas nin Shibis iyo Bilaaj Carab Hawiye buuxe ninka ka qayli jireen kuwa lubor afar cunug oo Soomaaliya joogta muudaha. Marka saasaa idinku fahaynaa. Ninkan waxa waaye Adno Malaysia laba naago ninkan guursaday, Adno joogto 2017-dii dhammaadkeeda wuxuu guursaday gabar Nimca Jabuutiyaan la dhaho oo mataqaana xitaa xabsiga kasoo daysay. Markii la xiray xabsiga ayadaa kasoo daysay, 3000 ay ka bixisay mataqaana. Waxa waaye kadib waa kala tageen, gabadhaana guursaday Caasho, 2 sano xoogaa uu qabay. Adno intaas waa ogeed, mala hadlayso Adno. Marka raalliyo ka tahay, dadku waxay leeyihiin gabadhaan ninkaan saan may kala tagto. Hadda Adna ayaan kaga sheekeyna. Adna magaceeda waxaa la Adno Cabdi mataqaana Maxamed Busuri, waxa waaye odayga fanaanka dhalo wada ogtihiin. Ayada waxa waaye Camuudi waaye, Banaadiriga Camuudi waaye. Mataqaanaa gabadh aad u fiican ay ahayd, mataqaanaa reerka kala, maasha Allah, aad aad idinka hadda arkaysin hadday weynaatay ilma dhashay, wallahi bila aadna qurxley aad markaa yiraahdo aad iyo aad u qurxanay. Niman waxaa loo rabay nin Dubay ka imaadaa loo rabay oo xoolaha haystaa loo rabay, waa diid. Waxay dhahday ayadoo yaray filmaanta waxay fiirsan jirtay oo Hindiga ay fiirsan jirtay.
Idinka waa la yaabaysiin Malaysia saxda maanta ogaanaysin iyo waxa ka jira. Waxaan meelaha ciyaalkan oo 2020 labada iyo meelahaas Malaysia tago wax soo qorqoraya, idinkaa aaminina. Dadka waxaa markhaati u qabsanaa aniga, Amiire iyo hooyadeed iyo mataqaanaa dadka Malaysia joogay iyo adna naftirkeeda markhaati u qabsanaa. Intaan haddaan been ka sheega aniga qisada hadda kaga sheekana iyo dadka fiirsan doona muuqaalkan aan markhaati u qabsanaa, intaan haddaan been ka sheega, Shariif Xog fadhisa ugu imaanaysiin beenbeen iyo waxaas ani ma aqaan. Waxa waaye mataqaanaa Adno waxa waaye markay yareed waxa waaye waxay fiirsan jirtay filmaanta Hindiga. Hindiga waxay jeclaa jirtay keliya kantuuga iyo gaangistarka eh oo jilaaya macnaha oo saas wax u qasaayo. Markaas waxay dhihi jirtay, aniga koo tuug eh, koo gaangistara eh guursahaa kaas waxa la oraadno maxaa dhac nin xoolo kaa bixinaya martido ma rabi, anaa shaqaysahaa, maxaa dahabkeyga anaa gadahaa, aan waxba kama rabo. Haa, maxaa u rabtaa ninka tuuga ciyaar suuqa? Waxaan rabaa xaafadaas iga celi. Haa, mataqaanaa atriishadii atoorihii soo baxo aad isku bedbedela. Haa, xaafadda dhanba waxa waaye asaa waardiye i noqo. Haa, macnaha marka yareedaba saas ahaydbo, macnaha waaba jecleedbo nin ciyaar suuq oo gaangisa inay guursato. Adna way jecleed. Ilaahay subxaana watacala halkaas waa ugu aadiyey nin iska socdo xaafadda dhan rurfur xaafad saas u qasaayay bilaaj carab ay baratay oo dhahay Maxamed. Ninkaa magaciisa waxaa la Maxamed Lada Saciid Bareef alla magaciisa saxda, macnaha saxaafu ku magac dheeryahay. Saasay isku gurseen. Maamada aali raalli kama ahayn, wallahi bilaa tala aad aad u diideen. Maama raalli kama ahayn, waa ogeed no Maxamed maamada waa ereg waay, maama Cali waa ereg waay. Way og tahay ninkan inuu waxay dhihi jirto kan wejigiisa kan koo ku dhaqahaayo gabarteeda uma ekay, gabarteeda maka joogtido. Ha adduunya le waaye. Maanta waa kaasa waxaa kasoo wareegatay dhowr iyo toban sano, 15 sano oo ku dhowda ama dhowr iyo toban sano kasoo wareegatay. Maanta waa kaas, waa haysataa. Maanta waa kaasa maleeg Kuala Lumpur ayagoo isla joogo oo magaalada weli isku xaafad isla joogo, salaanta iskama qaadan Amiiri iyo Adno. Maxaa yeelay Saxaaf dartiisa. Maama Caaliyo wax waaye mataqaanaa waa aamusan tahay. Ilmaha Amiir la dhashay uma tagaayaan Cadno gurigeeda ma tagaan, mana soo salaamaan. Waxa waaye maxaa keenay? Saxaafa keenay. Macnaha waa dhowr iyo toban sano kahor markuu soo doorinayo Maama Caaliyo waxay uga digaysa gabadheeda. Maanta waa haysataa Adna, maanta gacantay ku haysataa. Ha, gabadheeda nikaan wejigiisas ujeedaa, nikaan koo ku dhaqaayo uma eka nikaan oo adiga noloshaada meel saaraayo, gabadheeda maka joogtido. Adna marka hore Malaysia soo gashay hal sana xoogaa iyadoo joogto, saxaafkii kadib inama imaadeen, kadib Amiiri waxay imaadeen. Adna ugu soo horreyso qof Malaysia tago. Mataqaanaa waxa uu dhahay 2017 dhamaadkeeda saxaaf wuxuu guursaday gabar dhinaca Jibuutiyan oo reer Malaysia waa yaqaanaan, waa naagta xabsiga kasoo dayso waaye. Mataqaanaa 3000 ka bixisay. Kadib xoogaa isqabeen, way kala tageen. Naagtaas tababartay marka naagtaas Jibuutiyaanka maaragtay aan ninkaan tababartay macnaha magaalada Kuala Lumpur in gacanta lagu dhigo, macnaha laisbabedelo, macnaha 10 qof laiska dhigo, 50 qof laiska dhigo oo dadka laisku turo, dadka jamba loo kala tuuro oo mataqaanaa qofka kibrin dharbaaxa lagu dhufto. Macnaha waxa waaye waxay bartaa hataa kuwa mataqaanaa booliska, kuwa oo mataqaanaa dharcadka oo lacagta qaato, shaayiga la siiyo, wax walba ku sameynayo ee hataa bartay ninka. Horta saas oo horta wuxuu u qabsaday Malaysia horta saas waay. Gabadhaasaana tababartay Saxaaf. Gabadha miskiinta 2018-ka guursaday, 19-ka ilaa 20-ka, 2 sana xoogaa isqabeen gabadhan. Taqaanaa Caasho waa loo yaqaanaa. Waxa waaye taqaanaa markii uu mataqaanaa xaaskiisa uu u tagine uu furayne noloshay ka dhacday. Hadda waxa waaye dadka waxa waaye kuwa balwadaha isticmaalo magaalada isaga jiro ajaanibta waxay la socday gabadh noqoto miskiinta. Waxa waaye walaasheed ka weyn iyo ilmaha meesha joogay hadda Australia aadeen. Horta qisada dhan horta saas waay. Malaysia saasaa loo nool yahay, saasaa loo degan yahay. Marka nin oo Shibis iyo meel walba qasi jiray, Kuala Lumpur iyo Kaarkaar iyo waxaas horta mudaa horta. Salaamu calaykum.
Warbal waayaa saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nugula wadaaga saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.